Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada Umu Axlaam channelkeeda. Maasha Allah, tabaarakallah, dhammaantiin soo dhawaada. Maraq digaagana supermarketka Xayaat ayaa tagay, ayaan kasoo adeegta, kasoo gata xawaajiyaasha, baharaadka iyo waxyaabahaas. Meeshaan waxaan joornaal ku dhigaya waxaa waaye marmar wax saliid leh ilmaha iska gelinayaan. Meesha hoosena armaajada way ka caddahay. Markasta waxaan isleeyahay saliidda iyo wixii gaari lahay ilmaha meeshaas ka ilaaliso, macnaha meeshaas wasaqda noqonaysa, wasaqda ka celisa. Dhow joornaalka waa ka bixin doonaa. Xawaajiyaasha meeshaan ku haysto waxaa waa paprika, xawaaji shiidan oo isku dardar ah, xawaajiga hilibka buurbuur, haruud, maraq digaag, alaabahaas yaryar, filfil, kafeey, waxyaabahaas yaryar, caleen Lipton, waxyaabahaas aan kasoo gata supermarketka Xayaat. Videoga Xayaatna gadaal ayaa idiinka soo geli doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Maanta waxaan idiin wadaa routinkeyga. Qaanadaha jikada ayaa nadiifinayay. Maasha Allah, tabaarakallah. Maalinba meel ayaa routineka laga soo sameeyaa. Maalin adoo armaajooyinka hagaajinaysid, maalin nadaafada jikada adoo chlorine iyo Flash ku dhaqaysid, maalin frinjeerka, maalinba wax ayaan idiin soo gelinaya asxaabteeda. Haddaa ka heshiin, qaybta commentigaygu reeba, liketa, shareta. Walaashiina ahay, halaysoo dhiirigeliyo. Commentiyadiina iyo sharetiina iyo liketiina ani waxay ii tahay dhiirigelin, waxay ii tahay farxad. Waxaan noqonayaa qof aad adag. Maasha Allah, tabaarakallah. Aad ayaan idiin jeclaa walaalihii. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Meesha hadda markaasaan usoo riseeyo qaanadaha, bakeeriyaashaan tagaaya, garaafooyinka. Maasha Allah, tabaarakallah. Saliidaas Lipton, saliid saytuunkaasna waa isticmaalnaa ayadana, maasha Allah. Inta waxaa garaafooyinka igu jiro, ayagana waa soo dhaqay, waa soo qalajiyey, meeshaan ayaa kusoo cabeeyey. Marka meelba mar. Intana waa kanaa baaquliyaasha fruitka iyo mamacaanaadka igu jiro, ayagana waa soo habeeyey. Makiinada hilibka waa qasantaa, waa ujeediin. Hadda ayaan soo kala hagaajinayaa, waa ujeediin. Meeshaan jika dharaa la dhaqi rabaa, hooloo dhan ayaa la qaban rabaa maanta. Routineki inaba caadi maaha. Nadaafada guriga qeybo kamid ah waa qeybo maraa lasoo qaban doonaa insha Allah. Inta dharka caruurta iyo baatiyaasha waaye, qeybta kale dharka xaajiga waaye. Soo dhawaadaya asxaabteeda, gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Maadaama aa hooyo tahay, waxaa la rabaa maalinba meel inaa ka qabatid. Ilmihii waxbarashay leeyihiin, wax ku caawinaya ma lahan, guriga waa keligaa. Marka waxaa la rabaa maanta markaa inta ka qabatid, beri inaa inta ka qabatid, beri dambe inta ka qabatid, oo jadwal oo kuu lahaado gurigaada, jadwal maalmeed oo kuu lahaado. Maalin aad musqulaha soo nadiifisid, maalin aad soo nadiifisid kushiinkii, maalin qolalkii, maalin fadhigii, maalin meelba maalin. Waa kanaa dharka, waa ujeedin, khasaalada waa kasoo bixiyey asxaabteyda. Dharka anaga waxaa ku waranaa dabaq korkiis iyo maxaan ku dhahaa banaanka koraa lagu wara, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaarakallah. Dharkiina waa soo dhameynay. Routinekeena maanta inaba caadi maahan. Soomaaliya waa ujeedin jawigeeda, jawi qurux badan, qorax qurux badan, inaba caadi maaha. Asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada meel kastoo aa joogtiin, kusoo dhawaada channelka Umu Axlaam. Asxaabteedii, aad ayaan idin jeclahay. Kusoo dhawaada gacmo furan. Maasha Allah, Soomaaliya qorax saacad kasteeto. Hadda hadduu roob noo do-o, hadda haddana qorax waaye. Hadduu roob noo da-aa, haddana qorax waaye. Maasha Allah, qoraxda dadka banaanka jira way u baahan yihiin, annaga laakiin daily qorax ma waayno. Maasha Allah, Ilaahay aa wadankeena hodan nooga dhigay. Ilaahay caafimaad hanugu siiyo, Ilaahay nabad hanugu siiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban. Soo dhawaada dhammaantii walaaley. Videoga hadduu idin soo gaaro, share ha lee dhaho, commentiga, liketa. Waa walaashiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kanaa dharka mashaafada lagu soo qalajiyey. Ugu badnaan 30 daqiiqo, 20 daqiiqo bisoo qoraxdaas ku saarnaanaya. Kan intaa sii laalaabaysa, midka kaleeto ayaa soo waray, horaa ka saaray xiriga. Marka waa kaasaa. Intana waa ujeedin, sariirti waaye. Qolalkii haddana soo galna. Markaa dharka soo warnay, qolalkii haddana soo kala tuureynaa. Foodaryaalka iyo go-yaalka maanta waa la dhaqooyaa. Carada nadaafada ka jirto, nadaafada waa iimaanka nuskiis. Marka waa kanaya insha Allah asxaabteeda, siday kusoo baxaan waa isla arki doonaa. Dhankii sariirta waa hadda sariirta soo hagaajineynaa. Markaa sariirta soo hagaajino, horta armaajadaa la tagay. Waa kanaahe, go-yaal ayaan kasoo baxsanaya, go-ya qanciya markaas oo aan saaka rabo, go-aasaan soo baxsanaya. Go-aas ayaan sariirta kusoo firaashi doonaa, go-aas ayaan sariirta kusoo firaashi doonaa. Armaajadaas kasoo xiraya marka hore, go-aan rabaan kasoo baxsanaya, go ayaan ka raadinayaa.
Waa kaas armaajadaada ku ratibnaato. Go-yaasha waxaa sameysaa midba maalin saar, 2 beri kabacdi mid saaro, kan kalaa kuusii huuro. Aad ayuu kugu qurux badnaanayaa gurigaada. Wax walbana jadwal ayay ku leeyihiin, jadwalkaasaa ku soconeysaa. Go-yaasha ma fiicna inaa, maxaan ku dhahaa, kanoo wasaq inaa meel dhigtid, haddana mid kale ku kor fiiqdid, haddana mid kale kusii dartid, ma fiicna. Waxaa fiican go-aan saaka markaa ka dejisay inaa shaambadiisa gelisid, maadaama uu nadiif yahay, aa dhaqdid, xiriga hore ka saartid, asoo kulul aa laalaabtid. Kii kaleeto haddana markaa dejisid sidoo kale aa u dhaqdid. Go-yaashaada aad ay u qurux badnaanayaan. Laakiin markaa go' baati inaad soo dejisid sariirtii, aad meel dhigtid, oo haddana kii kale la sugtid, oo kii kale la sugtid, oo isbuuci aa isku aruurisid, ani ma kugula talin lahayn. Qof beri ayay leedahay, wax jira ma ahan. Go-yaasha waxaa fiican inay ku kala huuraan, inay kala dambeeyaan. Go-yaashaada everyday waxaa loo maleeyaa qof ku imaato inaa go' cusub soo gadatay, inaa maalin walba go' soo saartid.